Sanadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn u soo badanayay dilalka loo geysanayo ama iyaguba ay geysanayaan dhallinyarada Soomaalida ee ku nool wadamo fara badan oo kuwa reer galbeedka. Inta badanna dilalkaasi waxaa wax laga saaraa dhibaatada maandooriyayaasha oo dhallinyaradaasi ay ka ganacsadaan amaba ay isticmaalaan. Haddaba Ibraahim Faarax ayaa barnaamijkan marti iigu ah, oo Cabdilaahina loo yaqaano, oo isagu muddo dheer isticmaalayay maandooriyayaasha halistaa, laakiin imika in muddo ah kasii maqnaa isticmaalka maandooriyayaasha. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Cabdilaahi.
Waa kaa qaaday.
Maraykan muddo intee lag baad joogtay?
Waxaa imaaday 2005 November 17. Waxaa ku imaaday qaxwooti, and then waa balwad isticmaalayay, laakiin waxaan xadi jiray
Marka aad Maraykan timi waad isticmaali jirtay miya?
Uganda waa ku bilaabay anigoo yar. Xashiisha ku cabi jiray, like jaada marmar waa qayili jiray, laakiin waxaa la dhuuma jiray eed ma ahayn wax dadka igu ogyihiin ama dadka igu yaqaanaan.
Haya, waay.
Waxaa ahay cunug banooni ciyaari jiray oo soccerka ciyaari jiray. Dhalinyaro badan oo waxaa jirto oo isla soo kornay oo walaalo ahayn. Waxaa isku dayi jiray in aa kala dhuunto. Soo marka waxay taas igu kaliftay inaan dadka fiicnaa ka go'o oo dadka dhalinyarada balwada leh aa saaxiib la noqdo.
Marka ma gobolkan Minnesota ayaa kusoo degteen?
Ah, waxaan Waxaan kusoo degay Chicago, Illinois. Then waxaa u guuray Nashville. Nashville waxaan deganay almost 3 sano, 2 sano camal. And then Nashville aa kusoo guuray, Minnesota soo degay, and then Iowa usii guuray. Then waxaa usii guuray maxaa la dhahaa, Kansas meel la dhaho. Soo magaalooyin badanaa soo degdegay America.
Marka Cabdilaahu, maadaama adigu dee adoo drugskii ama maandooriyaashii isticmaalaba aad timi, markiiba horead ka bilowday halkan miya?
Ah, shaqaan bilaabay, like hore waa ka bilaabay, laakiin si fiican gudaha uma sii gelin, sababtoo year camal ama 2 sano camal like waa shaqaysanayay. Lacagteydaan like ku gada jiray, sababtoo Africa like lacaga laigu soo diri jiray oo ma ahayn lacag wax oo aan zaaid u haysto. Laakiin markii dambe waxaan helay lacagaa shaqaysto oo aan waxaa rabo ku sameynayo.
Waaye, asxaabta aad yeelatay markaa adigoo shaqaynaya waa asxaabta isticmaale ahayn iyaguna drugska miya?
Dadkii aan la deganayba waxay ahaayeen dad aan isticmaalo oo like balwad leh. So dadkaasaan la degay. Dadka markaan la degay balwaddaa wada isticmaali jirnay. Shaqaa aadi jiray habeenkii markaan imaano, anigoo balwadeeda raadsanaya imaana, waa raadsan jiray. Then meeshaas haddana subaxi kasii shaqa tegi jiray.
Waddanka Maraykanka gobollo fara badan baa imika drugska laga ogol yahay qaarkood sida xashiishadoo kale. Arrintaasi sida dadka qaar ay ku doodayaan ma arrin wanaagsan baa mise aragtidaada waa arrin xun?
Ani waxay ila tahay waa arrin xun, sababtoo ah wax kasta, balwad kasta iyo wax kasta waxay leeyihiin bilaabo, waxay leeyihiin dhammaad. Haddii oo la bilaabo xashiishka in free laga dhigo oo qofka asoo yar oo bilaabo ama like asoo weynba oo bilaabo, waxay kuusii dhiibaya balwad kale. Sababtoo aniga anoo yar waxaan bilaabay xashiishka, and then waxaa igu sii xigay cabitaanka, and then waxaa igu sii xigay, maxaa la dhahaa, kaniiniyo, and then waxaa igu sii xigay methka. So mar walbaba wax enough ah ima ahayn, sababtoo ah more I get high oo ah wax cirka aan ku galayo, waxaa u baahanahay wax kasii badan ama kasii fiican.
Dad fara badan oo barnaamijkan daawanaya waxaa laga yaabaa inay fikrad ka haystaan cabitaanka iyo kaniiniyada la isticmaalo iyo xashiishadoo kale. Methku muxuu yahay?
Methka waa crystal meth waxaa la dhahaa. Waa wax oo chemical laga sameeyo oo laisku dardaray, and then waxaa isticmaali jiray ciidamada Hitler, and then cadaanka isticmaalo, balwad cadaanka waaye. And then hadda waxay noqotay wax caadi ah. Ebel Maraykanka haddii lagu qabto waxay ahaa jirtay wax felony ah, ba hadda waxay noqotay wax oo normal ah. An hadda waxaa dadka badana waxaa xasuustaa St. Cloud degnaa jiray wiila saaxiib ahayn, asigoo rabo inuu isticmaalo, sankana waa laga qaataa, dhalana waa lagu cabaa. So dhalaa loo jajabiyey, sankoo ka qaatay, and then maskaxdaa dhimatay. So markaas 2019 ani waxaa go-aan ku gaaray inaa nolosheeda bedelo oo aan iska daayo markaas, sababtoo ah waxaan ku hayay dhalinyaro badan iyo dad badan aan saaxiib ahayn balwada ku dhinteen.
Siday ugu dhinteen markaa, Cabdilaahu?
Wallaahi haddaa isku dartid kaniiniga iyo cabitaanka, waa halis, waa wax halis ah, waa wax aad iyo aad adiga nolol iyo geeri, 90% waa dhimasho. Aniga hal mar aan waxaa galay overdose, anoo isbitaalka laysii gelinaya soo kacay.
Waxaa isku daray cabitaanka.
Overdose waxaad uga jeedaa intii jidhkaagu qaadi karayay baad ka badisay.
Ah, waxaan isku daray cabitaanka iyo kaniiniga, and then kaniinigana waxaa u sameynayay for fun ba, ani balwadeeda ma ahayn. Dee markaa soo toosay, isbitaalka ma warabaan dhaa, gadaal u noqday, guriga xaafadda u laabtay, and then like wiilasha dhalinyarada la socdaa waxay dhaheen oo like waa dhimo rabtay. Like then dadkaas day ahaan laheen, waxaa laga yaabaa inaan maanta kula sii hadli lahayn ama meesha joogna.
Waxaad ii sheegtay labadii sannadood ee ugu horreeyey markaad waddanka timi 95-kii.
2005.
Waxaad ii sheegtay labadii sannadood ee ugu horreeyey markii waddankaa timi 2005-tii inaad shaqaynaysay. Intii dambe maxaad qabanaysay?
Aniga anoo shaqaynayo balwadana waa isticmaalaya. 2019kii Alliance imaaday, wiilaa saaxiib nahay aa ku meeshaan ii sheegay. Aan aniga ceebay igu ahayd in ama waxa waxay ila ahayd like oo dadka kugu caynaya camal, meel treatmentia aaday camal, waxaan adaa bilawday, adaan dii kara
meel lagaaga caawiyo inaad iska dayso drugska.
Ha, laakiin aniga waxaan aaminsanahay- Yes, aniga waxaan aaminsanahay in aan aniga iska day kara keligay, laakiin runta haddii la fiiriyo, wax markaa isticmaalaysa for long time is not easy, and wadankan family ma joogin, aniga keligaa imaaday.
oo xaruntan aynu maanta joognaa.
So marka waxaan sameeyey, wiilka meeshaana imaaday, markaa imaaday Yusuf, and then 2020 February to alif waxaa igu dhacay heart attack, sababtoo ah jirkayga balwada la qabsaday, aan joojiyey. And then 2020 markuu heart attack igu dhacay, waxaan galay coma, 9 days aa coma ku jiray, and then waa kasoo fiicnaaday, alxamdulilah. And then haddana mar labaad balwadii aan ku laabtay, and then 2011kii inta imaaday anoo zaaid u jiran oo balwadii naf ka dhiganayo. So haddana way ii shaqey weysay. 2013kii bilowgiisa haddana hadda inta imaaday.
Marka mar walba adigoo raalliga ah intaad halkan timaado oo lagu caawiyo ayaad haddana ku noqonaysa?
Ha, sababtoo ah marka meeshaan ku imaanayay, aniga muhiimadeeda waxay ahayd inaan inta ka shaqeeyo oo shaqo aan ka helo, sababtoo wax badanaa balwada ku jiray, waxay tahay iyo dhibaatadii leedahay waa ogaay. Laakiin waxaa igu dhacday qadar Alla oo wadna xanuuna igu dhacay, wadnaha istaagay. So wadnaha marka uu istaagay, dad familka kamida iyo waxaas isbitaalka markaa gale ii imaaday oo hooyada Ingiriis ka imaatay, and then waxaan like dhacay qadar Alla kale, haddana waa ku laabtay balwadi. And
Maxaa kugu celinayay markaa haddaad xusuusato?
Waxaa jiro horta adduunka wax kastaba waxaa jiro wax adoo rabin wax kugu celinayo, sababtoo ah aniga ma guri ma haysanin, like family ma haysanin. So mar walbo aan dadka aan la noolahay aan isku dagaalno ama like problem oo dhaco, waxaa isku dayayay inaan ka kaaftoomo dadkaas. Intaa yaray ilaa iyo intaan caqli soo yeelanayna waxay ahayd waxaan ku jiray balwad. So wax fiican markaa dhalinyaro family ka dhigatid oo ciyaalka xaafadda ah, waxaa dad kuu noqonaya ama ku caawinayo ayaga. Marka hooyada ama aabaha aad dhahdid hal i caawiyo ama like dhibaatadan ay haysato, ma dareemi karaan, mana dareemayaan. Waxaa lagu leeyahay oo waxaan adaa bilowday, haddana adaa jooji kara, jooji. Haddaa joojinayna waxba isku banayn camal.
Marka adiga masaasay ku yidhaahdeen mise waa sida caadiyan dhacdaad leedahay?
Ah, waa caadada dhacdo, laakiin aniga aabihii hooyaba waddanka ayama joogin, and then nin dhalinyara ahay and qof walba oo aan la dego balwadoo lahay. So marka dad aad la degtid oo balwad leh, adiga waa adag tahay in aad naqatid qof maxaa la dhahaa, balwadii aanu ku jirin, sababtoo ah waxaa la dhahaa haddaad tagtid meel hal il laga leeyahay oo adiga laba indhood leedahay, dadka way kula yaabaya, waxaa la leeyahay ninkaa laba indhood soo ku yahay. So marka aniga hal keligii qof mar kasta inaa isku joojiya isku dayi jiray ba. Marka qofka dadka la sheekeysanaya, dadka la joogo ay balwadooda isticmaalayaan, anigana waxaa qasab igu noqotay marka inaan ayagii wixii sameynaya la sameeyo.
Laakiin intaa aad ku jirtay qaadashada maandooriyayaasha halista ah, shaqadaada mar walba waad wadatay miya?
Shaqadeedaan watay. Waxa kale aniga anoo yaraa qur-aanka dhameeyey, so waxaan bilaaba wax la dhaho music. Musigaan samey jiray, waa heesi jiray. So taasna waxay keentay wax dhibaato weyn, sababtoo ah mar walba aan music sameeyo ama mar walba aan heesayo, waxaan rabaa inaan balwad sameeyo. Balwadii dadkii badanaa dadka musiga sameeyo, like qaar balwaday sameeyaan. So balwadii aan sameynayaa sometimes ceeb ay igu noqonaysaa, ama like ma hor istaagi kari 100 qof ama 10 qof.
Marka hor heesi kari, like waa xishood iyo waxaa ku galaya, lakin markaa balwadda isticmaalsid ma xishoonaysid. So like balwadihii saasaa like kusii gala deep.
Dhibaatada ugu weyn ee maandooriyaashu adiga ay kuu geysteen, Cabdilaahu, maxaad ku tilmaami lahay?
Dadka isjecleyna isnacnay, waalidkay, maxaa la dhahaa, saaxiibaday, dadkii fiificnaay, sababtoo adduunka markaa balwadda baranayay qof dad fiifiicana la socon jiray. So dadkii dhan waa kala go'nay, asxaab kala yeeshay. So like dadka fiificnaay waa isweynay. Waxaan waayo kale caafimaadkayga, sababtoo ah like heart attack ma qabi jirin. Alxamdulilah, hadda sidaa balwadda u dhaafay waa fiicnaaday. Waxaa bilaabatay in dadka i aamini jiray ayna ku aaminin, sababtoo adiga markaa balwad leedahay waxaa isticmaalaysaa like wax oo adiga maanta aad ka xishoonaysid ama ka ceebsanaysid. Markaa balwadda samaysid kama ceebsanaysid. Markii igu dambeysay hadda kaniini iyo methka iyo waxaan sameynayay any balwad oo aan ka ahayn heroin. Weligii heroin ma sameyn iyo crack ba, balwad kasta waa sameynaya. And then waxay igu kaliftay in oo aan jaranjaro seexdo, oo aan building dhex joogo, inaad teendho dhex tago, in aad dadkii Nolosha dhan aan ka dhaco oo
Oo noloshii aad ka dhacdo. Oo markaa guri la-aan baad kusoo dhacday.
Guri la-aan, anagoo guri haysto oo group home joogo, oo meel group home oo like maxaa la dhahaa, heart issue markaa haystay, waxaa la siiyey care waiver.
Markii wadnaa lagaaga soo booday.
Ha, wax disability ay siiyeen. So anoo disability haysto, dadkii ila rabo wanaagga aan ka cararayay, markaas waxaan u cararayay balwadii, sababtoo ah guriga oo group home kuma samayn karta balwad. So marka wax badan, and then dadka wanaaggaaga rabo waxay kula naqanayaan, waxaa u arkaysaa inay xumaantaada rabaan. Laakiin Ilaahaa baryey, wax badana like Ilaahay u ooyey. Waxaa isku dayey markaa arkay wax dhibaataday leedahay. Dad waxaa arkaysaa taagan oo like saan inay foreersadaan, xataa madaxa soo qaadi karin, oo haddana istaagsan. Waxyaabahaas markaa arkay, aniga waxaan ku fikiray ina ani nafta like Ilaahay iga qaadi karo, in oo dhibaatada dadkaas haysato igu dhici karto waqti walba. An waxaa arkoo kale wiil aan saaxiib ahayn oo aan balwada isla isticmaali jirnay, like maalin kasta sida like at least 3, 4, 5 hours qoorta saan u dhahayay, qoorta laa ka galay, qoortii kor usoo qaadi waayay. Isbitaalka la geeyey, waxaa la dhahaa waa in lagu sameeyo oo bahala loo geliyo. Marka waxyaabahaas arkay, anigana isbitaalka aadayay oo heart issue-na qabo, waxaa ku fikiray oo hubay in anigana nafta Ilaahay iga qaadayo anigoo waddo fiican ama waddo toosan ku jirin. So marka waxaan go-aan ku gaaray inaan joojiyo, salaadeed aan bilaabo. Meeshaan hore oo imaaday, wiil hadda saaxiibkay ah oo aan saaxiib ahayn, balwadda isla isticmaali jirnay, oo nin fiican ah oo i caawiyey. Maanta asaa ka dambeeyey inaan meeshaan imaado oo nolosheeda bedelo. Haddana asiga wadadu ku jiraa streetka, laakiin
Weli isagu hawshii ku jiraa.
oo ku jiraa, laakiin aniga, haa, Anoo hadda ka xun oo aan ku faraxsanayn meeshuu joogo, haddana waxaan u baqaa nafteeda, sababtoo ah haddii aan isdhaho asiga caawi, aniga waxaa laga yaabaa inaan meeshaas aan tago.
Isticmaalka maandooriyaasha.
So marka Ilaaha u baryaa inuu caawiyo, sababtoo ah maanta waxaa la dhahay waxaan jaray saaxiibadaa lahay, Facebookgayga hore, like wax kaste oo ii keenaya inaan xiriir la sameeyo dadka hore waa iska gooyay. Alxamdulilah, maanta Ilaahay ka sokow, Ilaahay salaada iyo baryada barya uu aqbalay. And then maxaa la dhahaa, Alliance Wellness Center meeshaan hadda shaqaa uu iga siiyey Yusuf Shaafi, yarka iska leh.
Marka xaruntan dadka lagu caawiyo maandooriyaasha isticmaalaad hadda ka shaqaysaaba?
Ha, guri Edinburgh House la dhahaa ka shaqeeyaa, 3 beriyaa ka shaqeeyaa. And then hadda waxaa rabaa inaa insha Allah 7 days aan ka shaqeeyo oo afarta beri kalena ku jirto.
Haddaan ku weydiiyey, Cabdilaaho, asxaabtaadii aa maandooriyaasha wada qaadan jirteen, bal hadda ka war xaaladooda say tahay imika?
Wallahi qaar inta waa isku aragnaa oo like meesha imaadaan, and then waa waaniya, waa la hadlaa sida nolosheeda u bedelay oo aan wadadii fiican aan ugu toosay waa u tilmaamaa, sababtoo adduunka oo wax isku sheega laisku leeyahay mooye, wax qasaba ma jiro. Waa isku dayaa qof walba oo aan wadada ku aqoon jiray ama aan aqooninba, marka meeshaan arko inaan waaniyo, aan dhaho Meeshaan waa meel oo aa isku bedeli kartid.
Qaar ku dhintay ma jiraan?
Wiil aniga intii isla joogi jirnay 2021kii, 2023gii aa wadada lagu dilay. Waa waxyaabaha oo aan ka fikiray maalin kasta anigoo wadada ku jiro aan waxaan ku fikirayay, okay, hebel saasaa ku dhacday, hebel saasaa ku dhacday, hebel saas, adiga maxaa ugu duwan tahay? So waxaan isku dayayay mar walbo inaan ka cararo. So markaa dhibaato meel ay ka jirto, laakiin dadka siday u maleeyaan hadda haddaa fiirisid meesha waxa ka jiro iyo sida dadka u maleeyaan is different, sababtoo ah aniga maanta anaga markhaati ah ama soo isticmaalay, adiga ma aha ma tihid qof meeshii dhibkii soo arkay. So it's easy for you inaad dhahdid, oh, like waxay sameynayaan waa laga bixi karaa, ama like waxay sameynayaan oo like wax ay ayaga isku geysteen waay. Laakiin waxaa jirto mar haddaa balwadda dhex geshid ama aad like ka mid noqoto asxaabtaas oo balwadda isticmaalaya ama dhalinyarada maanta ku jiro, way adag tahay sidaa ugu soo baxdid, sababtoo ah wax maanta haddaa soo kacdid oo baratid inaa aadid cafe, Starbucks oo coffee-ga soo cabtid, so wax kasta inaa samaysidaa jecesha, waa wax maskaxda la qabsatay. So like qof jecelna ma leh inuu drug addicted noqdo. Waxa oo aan maanta aniga markhaati ka ahay almost 10 mise 20 dhalinyara saaxiib ahayn oo maskaxdooda 20/20 fiicneed oo aqli dad leh oo Ilaahay maanta maskax siiyey oo xataa waxa la baray oo lagu dadaalay ahaayeen aa maanta like maskaxdooda joogin, maskaxdooda dhimatay. Daami waxaa ka wadaa way waasheen, ma aha maskaxdii qofkii hore, ma aha qofkii dharka miiska bedelayo, maxaa la dhahaa, cuntada markuu cunayo xataa like si qof bini aadan uma cunayo. So markaa arko waa iska ooyi jiray, sababtoo ah waxaa arkaa qofkan hore a isku naqaanay oo hore a u aqaanay, and then hadda lifeka ku jiro markaa arko way i bother garaynaya, sababtoo ah wax easy
Cabdilaahu, haddaan ku weydiiyo, muddada aad isticmaalaysay drugska ama maandooriyaasha oo waqtiyada qaarkood aad ii sheegtay inaad dee dib jirba noqotay oo aad jidadka seexanaysay, marna dembiye ma gashay?
Wallaahi aniga dembi waxadow weligay ma laygu qaban. Ilaahay wuu iga badbaadiyey, but ma ahayn qof axadeen waa sameynaya, laakiin Ilaahay qof mar walbo Ilaahay baryayo oo Ilaahay ku xiran ahay, balwad aan ku isticmaalo ama aan isticmaalin. So dembiye waa galay oo waa laigu qabtay anoo cabitaan cabaayay, booliis waa igu qabtay, xabsi waa u galay. Maxaa la dhahaa?
Muddo Intee lag baad xidhnayd markaa?
Waxaan xirnay almost 4 bilood.
Maxaa lagugu qabsaday markaa?
DUI, and then DUI marka lagu qabtay Waa adoo cabsan baabuur haddaa wadid, DUI aa la dhahaa.
DUI-gu muxuu yahay? Haya.
So marka baabuur hawadina igu dhaheen, and then mar kalaa baabuur haddana waday, magac beena u sheegay booliiskii, waa laigu qabtay, and then xabsigaa ku laabtay, and then 4 bilood ay siiyeen.
Cabdilaahu, aad baad uga warhaysaa sidaan qiyaasayo dhalinyarada Soomaalida ee Maraykanka iyo dhibaatadan drugska. Dilalkan faraha badan lee dhaca, intee in leg baa drugsku saameyn ku leeyahay?
Wallaahi like qofka drugska gadaayo ama dadka drugska gadaayo, hadda haddaa adiga like wax gada business, waxaa u baahan tahay in businesskaaga uu ficnaado ama dadka badana ay ku imaadaan. So sidee saas ku samayn kartaa? Waxaa ku samayn kartaa in waxaagi loo baahdo, and then dadkii balwadda isticmaalayena ay adiga ku imaadaan. Qofkii balwadda waxaan drugskan waa limit uu leeyahay oo adi maskaxdaada oo high ka dhigayo. Haddii limitkaas laga badiyo, waxaa imaanayso dhimasho, sababtoo ah hadda aniga waxaa cabi jira wax K2 la dhaho. K2da waa wax xashiish la sameeyey. Maraykanka waxay ahaa jirtay legal, dukaamanka lagu gadi jiray, hadda waa la joojiyey. Wallaahi been kuma sheegayo, markaa cabo 5ta daqiiqo u horeyso Ilaahay waxaan ka baryi jiray, Ilaahay oo maskaxdeeda iisoo celi sideeda hore, Ilaahay iga dhig, dib dambe uma taabanayo, sababtoo ah maskaxda waxaan ka dareemayo iyo waxaan arkayo ama sida aad naqanaysid, sababtoo ah waa sun maroodiga lagu duro ama like xawayaanka loogu talagalay, bini aadan looguma talagelin. So waxaasaa lagu buufinayaa. Marka lagu buufiyo waa la cabayaa. Methka oo kale waa kiimikada lagu dhaqo musqulaha, maxaa la dhahaa, bateriga dabadiisa aa laga sameeyaa iyo waxyaabo kale. Markii la sameeyo oo aa isticmaashid, waxaan soo jeeday markii iigu badneyd hal bil.
Bil ku dhan baanad seexan?
Bil dhan ma seexan. And then bishii heer waxaa gaaray baabuurka idaba socdo oo aan u maleeyo in Aniga dowladda isoo daba dhigtay ama uu ixiri rabo, aa plate ka qortaa isdhaho oo baabuurkan haddaa haddana platekiisa anuu meel kala socdo haddaa arko, anuu idaba socdaa.
Laakiin siday kugu suurto gashay, haddaan ku weydiiye Cabdilaahu, inaanad bil dhan seexanin?
Waxay igu suurto gashay, bahalkaas wuxuu leeyahay energy. Waa crystal meth la dhahaa. Crystal methka waxay isticmaali jireen ciidanka Hitler xilliga dagaalada militariga. So like waa wax aad soo jeedaysid. Aniga markaan soo jeedo like almost like 2-3 week, cabitaan aa la cabi. Markaa aa la cabtid, maba dareemaysidba. Mar allaala markii oo aan hurdo ama caajis aan dareemo, dhalo yaraa lagu cabaa, waa la soo baxaya, waa cabaya. So isla meesha.
Ma laga yaabaa inaad adigu u haysatay maskaxdaada inaad bil soo jeeday, laakiin muddo intaa legaanad soo jeeday?
Maanta waxaa laga yaabaa inay daawanayaan dad markhaati ka ahay, sababtoo ah waxa marka adiga keliya aa iska dhaadhacsiisay iyo markay dad oo kula joogaan is different. Dad waxaa jiro same thing aa isla sameyn oo maanta America, Minneapolis ku nool.
Dilalkan dhalinyarada ee ama gangska ama gudahooda iska dilaya ama dadka kaleba ay dilayaan ee Soomaalida Maraykanka, intee in leeg baa la xidhiidha drugska iyo iibintiisa?
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Wallahi horta drugska kale ah, waxaa jirto sunta meedka wax lagu dhaqo. I don't know haddaa taqaanid. Dadka sunta meedka, marka hadda dhimatid, sun waxaa jirto lagugu dhaqaayo oo aan jirkaaga isbedelayn. Haddii aa waxaas cabtid, waxaa laga yaabaa maskaxdaada inay nooc kala noqoto. Aniga waa cabay, waa isku dayay, and then waxaa arkay waxa igu yaabka badneed wiila isla sameynayna oo baska siriga ulka daba qaad ka daba ordaayo, qaar dharka tuurtay. So maskaxdaada adiga ma ahaanaysid markaa cabtid. In Ilaahay ku ilaaliyo mooye, wax kaloo kaa celi kara ma jirto. An waxaan waa xoolo shaydaan.
Marka dilalka waxaad leedahay qaarkood waxay la xidhiidhaan isticmaalka maandooriyayaasha miya?
100%, sababtoo ah qofka biniaadamka, dadka markay balwad isla isticmaalaan ama isla isticmaalayaan, waxaa jirtoo kale wadankan aan imaanay waxaa jiro wax la dhaho hip hop, maxaa la dhahaa?
Waa musican dhalinyaradu ay dhegeystaan.
Waa ku dilayaa, saan waaye, saan waaye, iyo wax jiro, waxaa jiro la dhaho blood Crip iyo blue iyo guduudka, waxyaaba noocaas oo kale. Like haddii aan lagu aqoonin hadda, haddaa Karmel tagtid ama Cedar tagtid, dhalinyaro waxaa jiro Karmel hadday Cedar arkaan xabadeynayo, sababtoo eh like way isdagaalsan yihiin, and then waa Ha.
Soonayaasha u kala xidhan. Ama dhulkiibay dee kala yeesheen xaafadihii.
Ha, so marka like waa dhalinyaro isla soo koray. Haddaa ani ila dagaashay, saaxiibkay la dagaasho kale. Laakiin haddaa fiirisid waxaas hadda waa laga sii gudbay. Dhalinyaradii dhan waxay barteen kaniiniga iyo fentanylka budada. So hadda waxaa batay dhimashadii. Maalin ma jirto umaleynaa oo qof Soomaaliya ama dad ayna ku dhiman fentanylka budada, sababtoo ah haddaa isticmaashid waa wax aad iyo aad maskaxda, maxaa la dhahaa, uu dilayo qofka bini aadanka ah oo cadow ku ah.
Imika Cabdillahi, waxaad la shaqaysaa xaruntan Alliance. Waxaad doonaysaa in shaqada aad weliba sii badisid. Mustaqbalka maxaad rajaynaysaa?
Wallaahi horta maalin kasta waxaa ku fikiraa nafta Ilaah ahaayo. Waxaan ogahay ama markhaati ka noqday dad badan oo waalidaday ah oo familkeyga ah in ay dhinteen. Dhimashadana inay tahay wax oo xaq ah, anigana igu imaan karto. So maanta kuma fikirayay lacag sameey ama taajir noqo. Waxaa ku fikirayaa in aa wadada toosan anoo ku jiro aa dhinto. Maantana meeshaan aan ka shaqeeyo ma aha meel aa ugu shaqeynayo inaa lacag ka sameeyo ama aa ka noqdo millionaire. Waxaa ugu shaqeeyaa in aa dadkayga ku caawiyo, inaa saaxiibaday oo aniga waxaan soo maray maraayo inaan ku caawiyo, sababtoo ah banaanka wax easy maaha. And then qofkii maanta videogayga arko ama ka hadalkan aan ka hadlayo arko, waxaa jeclaan lahay in Yusuf numberkiisa way hayaan ama Alliance Wellness Center haddaa Google garaysid, information dhan aa kusoo baxayo, inay sameeyaan ay meeshaan imaadaan, sababtoo ah meeshaan waa meel Lagu dadkeena lagu caawinayo ma aha meel oo, maxaa la dhahaa, dad qaar waa arkay wax iska hadlaayo, wax iska dhahayo, but meeshaan aniga nolosheedii bedeshay. And then hadda sharci ma haysan markaa imaanayay, sharciga uga dhunsanay. Maxaa la dhahaa, dhibaato badan ay haysatay.
Iminka sharci ma leedahay?
Ha, waxaa ku shaqeeya waa sharci. Baabuur ma haysan, maanta baabuuraa gatay, alxamdulilah. Aabahey lacagaa u diraa 300 bishii, hooyaday biila u diraa, Soomaaliya joogtaa. Ingiriiskay ka laabatay. And maanta waxaan ahay qof rabo noloshiisa inay hore u socoto oo maanta aabahiis, aabahay iyo hooyaday ka duceysanayo, sababtoo waalidkii dhalay xaqa igu leeyihiin. And then adduunka waxaa jira waxa la dhaho forgiveness, in aa like cafisid waxa hadday kugu dhacaan. Yaraanteeda kuma soo korin nolol qurux badan, but at the same time wax ani ma aha oo aad jeclaystay, waa wax Ilaahay ii qoray. Qof kastana wax wixii ku dhaco Ilaahay dartiisa ugu dhaceen. Waxa waxaa jiro inaa ogolaatid dhibaatadaada, aa ogaatid, and then noloshaada aa bedeshid. Maanta waxaa nolosheeda ku bedelayaa inaa aniga ogolaaday dhibka i haystay inuu dhib yahay, nafteydana waxay rabto inaan ka celiyo oo xumaan ah oo ah hore u socdo. Maanta Yuusuf, dad badan oo Alliance Wellness u shaqeeyo waxay igu caawiyeen meeshaan taaganahay. Hal qof kaliya ma caawin, waxaa caawiyey company oo dhan. And then caawinaadaas haddii ayaga ahaa lahayn, uma maleynayo nolosheeda inaa bedeli lahay. Maanta markaa imaanaya shalay iyo maanta
Maxaa lagugu qabtay marka halkan?
Walaa wax badan.
Caawimadaasi Noocee bay ahayd?
Hortare waxaa jiro 4 beri waxaa aadnaa school oo, maxaa la dhahaa, centerka class aa lagu dhigayaa. Waxaa joogo counselor, counselorka oo Oo iskuul u aaday sidii aa noloshaada u bedeli lahayd oo balwadii wax dhibkay leedahay.
Waa dad kula talinaya.
Yarka meeshaan iska leh ma aha yar maxaa la dhahaa, qof ma aha just meesha iska furtay. Waa qof iskuul u aaday ee shahaado u haysto sida dadka uu caawi lahaay. So dadka iskuulka kuu dhigayo waa dad kugu caawinayo oo ku dhahayo, "Okay, dhibaatada saanay kaaga imaatay." And then dhibaatada haddaa sheegtid, adi dhib hadduu ku haysto, dhibka haddaa sheegtid waa laga caawi karaa, laakiin haddaa qarsatid wax la caawi kara maaha. Anagoo dadkeena hadda 90% Soomaalida, like qof drug, family walba qof drug addicted uu leeyahay, maybe 98%, sababtoo ah waxaa la leeyahay, "No, no, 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 qofkan maxaa la dhahaa, balwad ma laha," waa loo qarinaya oo waa naceebeynaysaa. Laakiin wax runta haddii la rabo, cunugaaga hadhow musqusha hadda ku overdose ama oo ku dhinto, heart attack u dhinta xataa la leeyahay, runta lama sheegayo. Qof kasta waxaa fiican in qofka biniaadamka runta oo sheego oo dhaho, "Okay, dhibkaan ay qabsaday, and then dhibkan waxaa rabaa in liiga caawiyo." And wadda waxaa u malaynaa qof kastoo biniaadan wuu qaldamaa, qof oo perfect ma jiro oo qaldamin. So markaa qaldantitid, qaladkaaga inaad sheegtid, aad dhahdid oo saan iyo saana iga qaldan, waxaa rabaa inaa isa saxo, and then insha Allah wax walba way saxmayaan.
Ibraahim Faarax.
Thank you.
Oo Cabdilaahi loo yaqaano, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Thank you, adeer.
Mahadsani.
Thank you.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan waraysigan oo gobolka Minnesota aan kula yeeshay Ibraahim Faarax oo loo yaqaano Cabdilaahi, oo ka mid ahaa dhallinyarada Soomaalida Maraykanka ee qabatimay isticmaalka maandooriyaasha halistaa, iminkana sidaa maqlayseen dhibaatadaasi ka baxay, lana shaqeeya oo caawiya dhallinyarada doonaysa sidiisoo kale in hawshaasi iyo dhibaatadeeda ay iskaga baxaan. Barnaamijkan intaasu ku dhan yahay ee nabadgelyo.
Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.